Qadar aan manfaco gelin lama iibsan karo. Hal xaboo beriisa lama iibin karo. Waayo hal xaboo beriisano haddaan iibsado muxuu ii tari? Waxba ma qabto. Laakiin hadduu qadar gaara manfaco iyo waxtar noqon kara waa la ogol yahay. Laakiin hadduu ka yaraado qadarkii manfacada yeelan lahaa, maradan waad gadan kartaa, laakiin fay daraf yar haddii lagaaga gooyo oon cawrana ku asturaynin, meelana kuu dadaynin, dhaxan kaa qarinaynin, waxay kuu tari aan la arag, lama gadi karo. Saa darteed waxyaabahan mubaaxaadka ee la gado haddii manfacadiisii zuusho oo laga soo qaado qadar aan manfaco lahaynna, isna lama iibin karo. Shardiga culimmada qaarkood waxay yidhahdaan shardi waxaa an yakuuna maalan muntafacan bihi iyo maalan isku macno wey labadoodu. Mamluukin uu leeyahay qofku, mamluukin waa hadduu asaalatan u gadayo ama ma'duunu tasaruf uu yahay, inuu ku tasarufo sharcan loo ogol yahay. Aduu markaad gadayso laba mid buu qofku u tasarufaa, imaa asaalatan isagu wax uu leeyahay, wa imaa inuu wakiil ka yahay ciddii lahayd. Hadduu ciddii lahayd wakiil ka noqonayo, idan sharciga waa inuu haystaa, ama qofkiibaa kuu idnay ama wilaaya sharci aad leedahay. Agoon baad haysaa iyo xoolahoodii, qof waalan iyo xoolihii baad haysaa, qof xoolihii laga mamnuucay inuu ku tasarufay maxkamaddu adiga mas-uuliyaddiisa kuu dhiibtay. Wax saas oo kaleetaa waa xoolo aadan lahayn, laakiin aad awood tasaruf u leedahay wixii dantooda iyo maslaxadoodaa inaad uga shaqayso. Ilmihii agoonta baad hayso, xoolahoodiibaa yaalla, biilkiibaa ka go'ay, lacagtooda intaad qaadday raashin muu soo gadi kartaa? Haa. Xoolaha ma adaa leh? Maya, laakiin ma'duunu tasaruf baa tahay, tasarufkeedaa lagu ogolyaho, wilaaya aad leedahay. Saa darteed mamluukin inaad adigu leedahay asaas waxaa waa xadiidkii Xakiim bni Xizaam, walaa tabic maa laysa cindaka, nabig alay slam. Xadiidka Ibni Cumar wuxuu ahaa walaa bayca fii maa laa yamlik, waxaan gacan kugu jirin maba gedi kartid, allaahuma mawsuuf fi dima inuu yahay ma ahane. Walaa yasixu ma asaxo baycu caynin, cayn in la gado, najisatin oo nijaasa lana daahirin karin, waanan soo marnay. Walaa maa laa manfacata fiihi, wax kastoon manfaco sharcigu ogol yahay lahaynna lama gadi karo. Waxaa jira haddaba sharcigu waxyaabo manfaco leh oo uu xaaraantinimeeyey, manfacadoodana sharcan la ogol yahay, sida eyga oo kaleeto. Nabigu nahaa can bayci ilkalbi, waxaana la ogol yahay eyga in loo haysto beer inuu ku waardiyeeyey iyo xoolo, inaad ugaadha ku raadsato. Masalada markaa culimmadu waxyaabaha markay ka hadlayaan beyculmeytatiba waxaa ka mid a baktigii in la gada ma bannaan tahay? Maya. Xataa bini aadam hadduu yahayna maya. Bini aadam la gadaya ma jira? Haa. Hadda waa la kala gataa baktigii. Markaasay waxay tahay yidhaahdaan yajuusu lilmushtari wa yaxrumu cala albaayici. Ninka iibinaya waa ka xaraama inuu iska bixiya yahay, ninka laakiin iibsanaya manfacada uga baahan hadduu si kale ku waayo, isaga way u bannaan tahay inuu iibsado xoola ka bixiya, waayo manfacadu way u bannaan tahay. Kan laakiin ka iibinaya aan bannaanayn, sida eyga iyo baktiga in la gado oo kaleeto, iyo xaarkii in la gada beerta lagu samaynayo. Beerta hadday bixi weydo bahalkaa in lagu daadiyo maahane, adigu waad soo iibsan kartaa, laakiin ka kaa iibinaya xaaraan ka tahay. Ey baad u baahatay ugaadhiyo waardiye, waad soo iibsan kartaa haddaad si kale ku weydo, laakiin ka kaa iibinaya xoola xaaraanu cunay. Eygii baad rabtaa inaad carbiso oo ugaadha sida loo qabtay iyo diridii iyo joojintii aad ka celiso. Waxaad u baahan tahay wax nool laguma tababari karo. Marka hore bakti aad ku tababartaad u baahan tahay, baktigii baa laguu diiday, lacag iska bixi baa lagu yidhi. Yajuusu lilmucطi wayaxrumu cala alaakhidi wey, aduu lacag bixi oo baktiga eyga ku tababaro. Saa darteed wajaaza an tudfa calayha algudfu waa ka yidhaahdaan, eydii dhagaha laabaysa markay ordayso baktiga in lagu tababaro loo siiyo bannaantay. Haddana dadkii bay joogtaayo ardadii caafimaadka baranaysay qof muslima jirkii kuma baran karaan, gaalada baktigooda ku bartaa la yidhi. Oo haddii laloo diiday inaan soo gadanna maahane, wasaaradda caafimaadka iyo jaamacaduhu baktiga gaalada inay lacag ka bixiyaan ay soo gataan way u bannaan tahay. Yajuusu lilmucطi wayaxrumu cala alaakhid, maadaama tababarashadu manfaco bannaan ay tahay, masalatu tashriix ay yidhahdaan wey. Marka masaa'ilkan beecan xaraamta ah Marbaa manfacadu markii ay bannaan tahay, qaacidadu waxaa weeye hadday ninka mushtariga ee gadanaya manfacadan u bannaan tahay, dariiqan shiraa iyo gadasho ahaydna uu ku waayo, labada daraf mid waa u xalaal oo ninka iibsanaya wey, ninna waa ka xaraam oo ninka iibinaya wey. Asalku waxay ahayd inuu banaanka baktiga ku tuuro, anna baktiga aan banaanka ka jiitay ahayd oreygayga ku carbistay ahayd. Asalku waxay ahayd eygan hadduu isan isagu u baahnayn manfacadiisa ka maarmo inuu iska sii daayo, anna aan banaanka ka qabsaday ahayd. Anna waa u baahnahay, isna baahidaydii buu ka faa'iidaysan, hoo ku go-oo ku dhima xaaraanta cun, anna waan ku shaqaysano, waa ii bannaantay bixinteedu. Waa masaa'il shabaha, masaa'il rishwa cinda daruura shabaha wey. Xoolahaaga oo lagaa qabsaday oon xaq lagaaga lahayn laaluushaad isaga fakinaysa waa yajuusu lilmucطi wayaxrumu cala alaakhidi bi hadhow kula geli. Faslu, abwaabtii baab ugu culus baan gelaynaa. Wuxuu halkan ka kaga hadlayaa qayb ka mida albuyuuc almuxarama. Weliba buyuucda la xaaraantinimeeyey kii ugu weynaabaa laga hadlo, baabu riba ah. Faslun, fasalkan ribaduu ku saabsan yahay, weliba wuxuu ku saabsan yahay riba alfadli wa riba nasii'a, qaybta ay gasho. Waribaa ribadu fi dahabi bay gashaa, waalfidati bay gashaa, iyo walmacuumaati, waxyaabaha la cuno. Amaa dahabka iyo fidada iyo inay gasho iyo qaybta isaga macuumaadka uu ku tilmaamay, asalku waa axaadiisii baabu riba Abi Saciid Alkhudri iyo Cibaadata bni Saamit iyo saxaabo badan laga warinayay ee nebigu le casan dahab dahab lagu gaday ribo wey, fido fido lagu gadayna ribo wey, qamadi qamadi lagu gadayna ribo wey, baashan heedda heedda lagu gadayna ribo wey, cusbo cusbo lagu gaday ribo wey, timir timir lagu gaday ribo wey. Haddayna isla ekayn goobtan aan lagu kala qaadanin, labadaasaa u xiran sharti. Tiibaa marka la qaybiyey dahab iyo fidana gaar bay noqdeen, inta kale afarta kale xadiidku sheegayna qayb bay noqdeen. In lixdan ay ribo gasho waa nas iyo ijmaac. Lixdani inay laba qaybood yihiinna waa biitifaaqi alfuqahaa, oo labadan lacagaha ah ee dahabka iyo fidadana qayb yihiin, afarta kalena ay qayb yihiin. Amaa lixdan waxaan ahayn ribo ma gashaa, waa jamaahiiru ahlilcilmi say u badan yihiin, qawaacidda sharciguna tilmaamayso waa inay gelaysa weeye, ilaa cinda nufaati alqiyaasi. Daahiriyadii ragga qiyaaska diideen lixdaa ku ekaada yidhi maahane. Ribada dahabka iyo fidada gashaay, warka culummada marka la isku celceliyo, maxay tahay sababta dahabka iyo fidada ribadu u gasho? Waxay ula muhiimsanaa intaa arkaya ugu urursanaa laba qaybood, midna waa ciladda, midna waa xikmadda. Mid waa ciladoo, cilladu waxaa weeye waa lacagaha wax lagu qiimaysto. Sharciguna wuxuu diidan yahay inay saylad iyo suuq ganacsi lacaguhu noqdaan baa la diidan yahay. Si loo diido, de adigu lacagtaad haysatay lacagtii lamidka ahayd shilin isma dheeraysiin kartaan, maxaad ka faa'iidi? Waxaa la yidhi 1000 shilin oo kenyaana, 1000 shilin oo kenyaana ku gado. Goobtaa idinkoo kala dhaqaaqay, wax isku leh ha kala dhaqaaqin oo ku kala qaata. 1000 baad siisay, 1000na waad soo qaadatay. Waxay hor istaagaysaa arrintaasi lacag saylad laga ganacsada lacagtu inay noqoto, saylad laga ganacsada inay noqoto baa la rabaa xikmadda in la joojiyo. Waxay leeyihin culimmadu sababtoo ah asalka sicir barar waxaa asal u ah wixii wax lagu kala gadanayo silca la kala gatiyo saylad la dhiga noqda baa asal sicir bararka u ah. Badeecaddan lacag baa lagu jaangooyaa, badeecaddan lacagta lagu jaangoynaya lafteedii hadday badeecad noqoto ay bararto, badeecaddii lafteedii baa wareereysa. Waxaan rabaa waxyaabaha sicir bararka ah ee lagu wax lagu jaangoynayo inay wax iyagu degan oo meel fadhiya noqdaan. Adduunkuna wuxuu sicirku sabeeyey oo noloshu ay cirka isku shareertay markii lacagihii sayrada lagu ganacsada loo sameeyey. Shareecadu taasay ka hortegaysay sideedaba, maadaama lacagtii aan la rabin in sicir barar badan dhaco oo lacagtu qiimo iyo lacagnimo ay meel u fadhido ay yeelato loo soo noqdo.
Sida alaabtii iyo dharkiina aynan sicirkeedu sabaynin la doonayey baa horta shariicadu waxay xaaraantinimaysay, waxay rabtaa inay joojiso lacagtii saa inay noqoto. Maxaa lagu joojiyey? Baabu ribaa la geliyey. Waxaa la yidhi lacag lacag haddii lagu gadayo waa inay isla ekaataa, goobta wax lagu kala qaadaa hadday isku nooc tahay. Hadday laba kala nooc tahay way kala badan kartaa, laakiin goobta waa in lagu kala qaataa. Sidii alaabtii la kala daymanayey waa inaanay noqonin. Waxaa la xadaynayey lacagtu siilad ganacsi inay noqoto. Ilaa iyo hadda ragga sicir bararka marka laga hadlayo suuqa ganacsiga, ama local ha noqda ama caalami ha noqda, asaas waxaa looga dhigaa lacagtan saylada taalle iyada lafteedu sida dharkii iyo kabihii iyo dhulalkii saylada taalle la gadaya maalinba lacag ku darmanayso. Saad alaab isaga haysatay umbaa dolarkii cirka isku shareeriyo wixii oo dhanba nin dhan oo xoolo haysta oo taajir ahabaa faqiiri. Waxaa laleeyahay xoolihii waa khasaareen, xooluhu qiimahoodii la gadanaya isma bedeline, lacagtiibaa macno beesho oo sida badeecadii dhulka gashay oo ku gadayey. Hadda lacag Soomaali baan kugu lahaa 1000 shilin baa gabdhaha lagu meherin jiray. Hadda 1000 shillinda koob shaaha ma goysay see la yeeli. Markii lacagtii saylad la geeyo wixii wax lagu qiimeynaya laftiisaa qiimo beeli, cirkaas ku shareertay wax walba. Taasay waxay leeyihiin culimmadu waxay sharcigu taargadgaraynayo ee tooganayaay waa lacagtu saylad inaan la dhigin oo badeecad sicir barar ku dhaca aanay noqon. Si loo xakameeyo arrintaas baa lacagihii, maadaama dahabka iyo fidada iyo dirhamka iyo diinaarku ay iyagu lacagta ahaayeen, baa aada loo xadeeyey kala iibsigooda oo shuruud adag lagu xiray. Dahab dahab haddaad ku gadanaysa iyo dirham iyo dirham waa inay isla ekaadaan, goobtana ku kala qaadataan. Maxaa macno ay leedahay haddaba haddaan ka ganacsado? Haddaan 100,000 oo shilin Kenya keeno oon 100,000 oo shilin Kenya kaa qaato oon xagga geeyo oon 100,000 oo shilin Kenya ku soo qaato, anunbaa khasaariyo transbood iyo kharash ugu socdaa sooma. Marka waa xakamayn lacagta inaga daada baashan faa'iido ku khasaaraynaaye sideeda haat markaa qiima yeelan markii dhaqdhaqaaqiyo laga daayo. Waxaa lagu yidhi shilinkiya dollar isku gad, iyadana si loo xadeeyo baa waxaa la yidhi goobta ku kala qaata. Lacagtaan kaa qaadi waan ka soo faa'iidii waan kuu soo celin, sida dharkii iyo alaabtii sayladda oo kaleeto inaynan noqonin wey. Lacagihii sidaa loo xadeeyey dahabka iyo fidadu sababtu waxay ahayd waxa lacagta laga dhigo ee wax lagu qiimeeyo ee wax lagu jaangooyo ee sicirka xadida ee dankii la kala gala lagu kala qiimaysto oo labada kala qiimo badan iyo labada siman lagu kala ogaado oo labada kala qiimo badan intay isdheer yihiin lagu xadeeyo bay ahaayeenoo booskii lacagahay ahaayeen. Ama lacag ahaan ha u samaysnaado ama ha u diyaarsanaado lacag ahaan inuu noqdo. Saa darteed dahab iyo fidoo dhan ama lacag ha noqdo marka ama yaanu ahaanine baabu riba baa la geliyey. Ciladuna waa in wax lagu kala jaangooyo oo asalka lacagaha yihiin. Iyagii haddii la waayey wixii booskooda gala baa xukunkoodii qaadanaya. Matcuumaadkuna saddexda kalee la sheegay wax raashin noqda kaydna galabaa mideeya. Lafdiga matcuumka shaaficiyadu waxay u qaateenna dee waa xadiidkii Macmar ibni Cabdillaahi ee Muslim wariyey, nabigu nahaa can bayci acaami biacaami, cunto cunto in lagu gada wuu diiday. Iyada xikmad baa ka dambaysay leeyihin. Waxay leeyihin cuntooyinkani waa lafdhabarka nolosha. Lafdhabarka nolosha lafteedu suuqa oolitaanka ay taalla haddaan la yar xadaynin iyada lafteedu cirkay isku shareeriyo masaakiin badan baa qadi. Saas darteed waxyaabaha aadka qaaliga waama lafdhabarta waddanku. Hadda Kenyaan joognaa, gelaydii fadeexadeedii waxa loo wadwado, gelaydii waddankan cunto lafdhabar ay ka tahay. Xilligii hore Kenyaatana dadkii joogay, dadkii garanayey waxay nagu yidhaahdeen baasha gelayduu gaarigay saaran tahay halkay qoraxdu ugu dhacdaa lagu damin jiray, habeen lama wadi jirin. Waxaa laga turjumaya nolosha lafdhabarta ee waddanku waa geleyda. Cuntada waddanka lafdhabarta ka ah haddaynay dowladdu lug ku yeelanin ama hay-ado adag aan loo samaynin ama suuqleeda iyo ganacsatada ku ciyaarteeda iyo ku dheelitaankeeda aan la xakamaynin, noloshu ciriiri bay geli. Inta leh baa uu haysataa urursan, masaakiintuna suuqaa laga waayi. Walidaalika taa shariicadeenna waxay ku lamaanaysay Ixtikaarka in la xaaraantinimeeyey oo la yidhi xoolahan inaad meel ku xanibto berri si ay u qaaliyoobaan suuq intii laga waayo oon xarayno, markii dalabkoodu bato aan ku soo daynada, waa la xaaraantinimeeyey. Laa yaxtakiru ilaa khaatihu, waa ka nabig alay salaam. Iyadana masalada munaasabadeeda haddaan gaarnaan kaga hadli doonaaye, waxaa la rabaa in la xakameeyo waxa aasaaska nolosha ah si aan lafteedu sicir bararku intuugu bato. Saas darteed haddii raashinkii la isku gadeeyey aada loo xakameeyo, wixii lagu gato waxay noqon badanaa lacag. Lacagtii ka ganacsigeediina waa la xakameeyey, aad baa loo xakameeyey. Raashinkii ka ganacsigiisiina waxoogay waa la xakameeyey. Marka suuqu waxoogay inuu yar deganaado, yar caga dhigto baa lagu caawinayaa bay leeyihin xikmadda culimmadu. Waxyaabahaasi saddex ka mida waxaa mideeya waa wax lana cuni karo, kaydna geli kara. Wax kastoo kayd gaarna dhala, kayd dheerna gala, cunto aasaasi ana noqdana xukunkooduu qaadan, sida bariiskii, gallaydii, masagadii, caddaydii ama yaryaradii midaa tiradaba iyo haruur midaa u taqaanaba, waxyaabaha saasoo kale oo dhan baa gelaya. Waxaa jira milxiga iyo cusbadii. Cusbadu iyadoo ma raashinba, waxay yidhahdeen cusbaduna waxay matalaysaa waxyaabaha cuntada wanaajiya, oo cuntada cusba la'aan hadday tahay ma dhadhanto, waxbaa ka maqan weyn. Waxyaabaha cuntada wanaajiyo oo dhan iyagana xukunkaa raaci. Waxyaabahan tawaabisha la yidhaahdee lagu cuntada lagu hagaajiye, lagu macaaneeye, lagu qurxiyo, iyagoo dhanna fuqahadu way raaciyeen. Waxay dhahaan ka reebin ilaa ay mariyeen sinjibiishii mari, fulaan mari, bahaaraadkii mari, waxaasoo dhanna baabulmilxi baa isagana la geliyey. Cunto iyo cunto suubiyo wey. Saddexda kale waa cunto iyo cunto suubiyo wey. Intaasay haddaba ribadu gashaa. Haddaba ribadu waa laba qaybood. Ribada midna waa dayn, waana tan ugu badan, jaahiliyaduna aada u samayn jirtay, haddana asaaska bunuugtu ay ku dhaqmaana. Midna waa midda kala badinta ah, waxyaabahan aan sheegaynay oo la kala badiyo, riba alfadli la yidhaahdo. Ribada dayntu abwaabulbuyuuci iyo dadka deymaha dhex maroo dhan way gashaa, sababtay dooniba deyntaasi ha ku timaado. Qaacidadeeda guudna waxaa weeye xaq kasta oo maalahoo la isku yeesho oo mar kastoo wakhtigu dheeraadaba kordha, riba nasiya la yidhahdaa. Deyntaas sababtaa dooniba igu yeelo, ama beec baaqi haiga haro, ama dayn ahaan aan kaaga qaato, ama kiro igu yeelo, ama si kalaba iisii, xoolo kasta oo wakhtigu markuu dheeraadaba sii badanaya oon xad go'an lahayn oo muddada lagu sii daraba lacagay ku kordhaysaay, taa riba nasii'a la yidhaahdaayoo asalku ma bannaana. Taa waxaa ka duwan xoolo muddo dheer loo qabtay, qadar go'anna leh, muddadana loo qaybiyey oon yari yar aad u bixinaysaay, dhib ma laha. Laakiin muddadaa marka la gaaro haddii aad bixin weydo waa inaanay sii badan xooluhu oo aad dib u sii dallacin. Heshiis hore iyo heshiis dambe midna kuma badan karaan wixii dayn noqda. Haddaba qadiyadda bunuugta mucaamaladooda ah qaybtan riba nasii'a baa aasaas u ah, oo dayn baa lagu siinayaa, sanad markuu kordhaba lacag baa kordhaysa, sanad markuu ku darbada waxbaa ku darmanaya. Waxyaabaha haddaba tartiib tartiib loo bixiyo heshiiskooda markaad gelaysaan, hal qadiyad baa aasaas inaad ka egtaan. Aniga alaabtan qaado, gaari qaado, faranjeer qaado, telefishan qaado, dhar qaado, wax qaado, sanad isaga bixi, laba isaga bixi, saddex isaga bixi, ilaa hadda halkaa mushkilad ma laha. Haddaan ku bixin waayo, su-aashaa jawaabteedaa kala saari xalaashii xaaraanta. Haddaan sanad ku bixin waayo, lacag baa ku fuulaysa hadday noqotona, ama shardiga ku jirto ama curfiga iyo dhaqanku yahay ribo xaaraana wey beecaas. Saas darteed waxaa qaybtaas soo gala waxyaabahan aad wadataan ee credit cardska la yidhaahdo, ama credit card, ama Visa card, ama Master card, ama fulaan American Express card, magacyadan badanee loo kala yaqaano. Asaasku waa caqdi rabawiga wey.
Sababta waxay ku leeyihiin levelka dhaqaalahaagaa liigayaa, akawnkaaga waxaa kusoo dhacaa la fiirinaya, intaa in la eg baad qaadan kartaay oo lagaa sii bixin akawnkaaga iyadoon ku jirin, waa dayn. Muddo intaa la eg baad ku soo celin, haddaan soo celin waayana service iyo charges iyo percentage baa ku fuulaya, waa ribadii. Dukaan telefishinaad tagtay, sanad isaga bixi, haddaan isaga bixin waayana sanadkii haddaan duruuf kasta ay qabsan karta, xoolola-aan iyo khasaara igu dhici kara, xanuun baa ila soo darsi kara, haddaan waktigii ku bixin waaya maxaa dhacaya? Hadday noqoto wax kuu kordhaya ma jiro, xugun baan isla aadaynaa, inaad ka riba la'dahay inaadna meermeerinayso xaqa yaga ku tumanayso baa la kala saari, ama waa naloo xukumi ama fa nadiratun ilaa maysaratan baa la dhihi. Hadday tahay mushkilad ma laha. Hadday tahay waktiga haddii la gaaro lacagtu way kordhi, lacag baa ku fuuli. Hadday noqoto oo lacagtaa uu qaadanaya qofkii xoolaha aad ka qaadatay ee kugu lahaa, iyadana xaaraan wey. Soomaali haddaad tihiin haddaba heshiisyada markaad gelaysaan waraaqda dhinacyadooda kala farta yaryar ma akhridaan, farta yaryar ma akhridaan. Faraha yararkaa badankood waxaa ku qoran lacag inay kugu kordhayso waqti haddaad ku bixin weydo, laakiin ma akhridaan farta yaryar, waa iska saxeen, anu ma ogeyno kuma gelin buu ku dhihi. Markaad tirahda heshiiskaad gashay koobigiisa keen la kaala, isagana waxaad ugu tegi iyadoo ku qoran lacag inay fuulayso waqti hadda ku bixin waaye. Wallaahi anu maba arag, ma akhrin buu ku dhihi. Waxa loo yaryareeye meesha loogu qoray waa inaad akhriskeeda ka wahsato isba kugu gasho wey. Baa kamida waxaan xiyalkan dadka loogu samaynayo. Laba xaalaa ka duwan marka, laba xaalo way ka duwanta. Labada xaalee ka duwan waxaa weeye qofku lacag dheeraada laga qaadi kara xoolihii hadduu la daaha sharci daro, waa hadday tahay kow ganaax uusan qaadanaynin ninka lacagta kugu leh. Arrintaasi waa layulwaajidi dulmun, xadiidkii nabigu yidhi qofka xoolihii aad ku lahaydee haystee ku warwareejinaya dulmi weeye. Yuxillu cirdahu wa cuquubatahu, in la ciqaabo iyo in la caayo labada way bannaan tahay ninkaas. Ciqaabkii xabsiguu noqon karaa, ganaax xoolana waa noqon karaa, laakiin shubha riba si looga cararo ba waxaa la leeyahay laba arrimood baa loo baahday. Ribadii in laga fogaada waa loo baahday. Bunuugtii islaamiga ahayd xoolahay dadkii maal gelinaysay oon ribana fuulaynin wax ku qasba inuu soo celiyo oo ciqaabana waa loo baahday. Haddii kale xoolihii soona celin maayo, waxna ku fuuli maayo see layihin. Xoolihii wuu qabaa wuuna haystaa, soona celin maayo, warwareejin. Waxaana la yidhi lacag ku kordhi mayso. Waxay markaa culimmadu banneeyeen laba mid inay sameeyaan: in la ganaaxo, ganaaxana masaalixda guudoo aytaamta iyo jidadka iyo la siiyo, ninkan lacag dheeraadoo lagu ganaaxay laga qaadoo laku qasabta inuu xoolihiis ka bixiyo, ninkaasina xoolihiisii wax ka dheer uusan qaadanin oo cuquubadii maalinta laga dhiga loo gudbiyo masaakiinta iyo agoonta iyo danaha caamka lagu bixiyo. Haddii ninkii la siiyana shubatu ribaa laga baqi, kan ganaaxa haddii laga daayana xoolihii dadka uu la fadhiisanoo bixin maayo. Meel kastana maxkamad islaamiga kama jirto oo sida islaamka ay u xukumaysa meel walba kama jirto. Waxaa labaadoo la baneeyey qofkii xoola ganacsi idiin dhexmaraaneen dayn caadi ahayn, waktigii lagu heshiiyey inuu bixiyo hadduu bixin waayo, dararka la taaban karee dhib khasaara la taaban kara oo caddayn karta hadduu ku soo gaaro inuu khasaarihii dandhabo, waayo khasaarahan iyo dararkan isagaa sabab u ah. Nin walbana wuxuu geystay falkiisu sabab u noqdo dandhowgeeda sharcan qaacidada guud baa lagu leeyahay. Labadaa ariiq baa lagu xaliyey markii la yidhi bunuugtii islaamiga ahayd ribaha saaranina ninkii waktigii ku bixin waayey isna ama shardigaa jazaa'igae hore in lala galo ama shardigaa hore kale isagana ganaaxa lala galo. Markaad bangiyada islaamiga tagtaano intaasoo basantejo ganaaxa laguu soo qoro, walaa nimankii ribay isaarteen hala yaabin, iyagu ma qaadanayaan, danaha guud baa lagu bixin, adna waxaa laguu karbaashaya laguu qasbaya inaad xoolahoodii xoolihii dadka bixiso oo adu haya aadan la warwareegeysanin. Waa see lafa loo xagtaa ilkana ku nabadgalaantii la isugu geenaya wey. Saa darteed riba nasii'adan ay bunuugta iyo bangiyada iyo lacagtaad qaadatay iyo soo celinteedii iyo dayn wuxuu haddii uu galo Lacagtu wakhtiga maritaankiisa kuma badan karto. Haddii wax ku darmanayo ay badanayso, baabu riba wey. Walaa yajuusu ma banaana baycu dahabi, dahab in la gada, bidahabi dahab in lagu gada ma banaana. Walalfidati fidana in la gada ma banaana kadaalika sidoo kale fida in lagu gado, ilaa mutamaailan inay isleegyihiin labada fido iyo labada dahab maahane, naqdan ay yihiin xaal oo halkaa lagu kala qaadanayo oo yadan biyadina hoo iyo hoo lagu kala tegayo maahane. Laba lacagoo saan soo sheegna haddii la isku gadayo laba mid bay noqotaa: inay isku nooc yihiin oo laba dirham iyo dirham, dahab iyo dahab ay yihiin, ama fido iyo fido, ama adigu si kale u dhaho shilin Kenya shilin Kenya aad ku gadayso, ama dollar dollar aad ku gadayso. Kow lama kala badin karo oo mutamaailan waa milan bimilin, inay isleegyihiin oo dollarkaygu hadduu 96dii yahay, hebel doolarkiisuna 2000 iyo waxoogaydiyay kala cusub yihiinna isku mid wey, milan bimilin. Dollar dollar ku weydaarso, wax dheeraadana ku dar waa la diiday. Suurada haddaba innaga suuray aada uga jirtaa, laakiin qurbaha weeye, halkan maaha. Mashkiladda ribada ee lacag lacag lagu gaday isku jinsi ah oo la kala badiyeyna xawaaladahay aada u haysataa. Masalada xawaalada aad bay u haysataa. Waddamo waxaa jira wakiilada xawaaladuhu dollar bay qabtaan, waddanka lacagtiisuna dollar maaha, dollarkii sicirkiisina waa isbedbedelayaa. Haddii dollarkii hadhow kor u yar kaco, ninkii wakiilka ahaa 100kii dollar ee xawaaladda uu amray bay ka rabtaa. Lacagtii waddankee la siiyeyna ma goyso. Shalay way goysay dollar $100, laakiin maanta $100 ma goyso. Markaase waxay ku leeyihiin aniga $100 ii keen, sicirka intay isdheer yihiinna igu dar. $100 baan kuu diri, $100 iyo sicir dheeraada isugu kaydan. Arrinta aad bay u jirtaa. Marka $100 oo $100 lagu gaday khidmaddii maaha, dagow khidmaday qaadanayeene ay serviskooda ahayd maaha. $105 baad ii keeni sicirku hadduu isbedela darteed. Ama wuxuu ku leeyahay anigu bangiga dhexa markaan geeyo lacagtaan kaaga qabanaya sicirkaa mid ka badan baa layga mid ka yar baa laygaga qaban, kabitaan buu iga baahan, $3 buu isdhimi, $100 baan kuu diri, $103 keen, lagu daray khidmaddii aan kaa qaadanaynin. Marka 100kii dollar lagu diraa $103 lagaaga gaday. Waa mutamaailantii baa la waayey. Naqdan hoo iyo hoo awey. Lagama hadlayo nin lacag intuu dayntay dayntii hadhow dan dhabaya lagama hadlayo. Waa lacag la kala gadanaya. Masalada markay sarif noqoto bay aada u dhacdaa. $1,000 oo 1,000 shilin oo isku taallaad haysataa, iyadoo boqol boqol aad rabtaa. Niyahu shantan boqol baan hayaa, shanta kale igu soo noqo lama ogola. Shantana sii qaada, shantan igu soo noqo, kunka halkan dhigoo lama ogola. Kunkayga jeebkaan ku ceshanay 500 ideymi markaan kuu keenana arag, iyagootaan kuu keenayaan ka wada hadallo. Laakiin 900 baan hayaa, boqolka igu soo noqo lama ogola. Mutafaadilanna lama ogola, ama wax isku yeelanana lama ogola. Halka hal munaasabada idin xasuusiyo, cuquuddu waa laba qaybood. Waxaa la yidhahda cuquud almucaawada, wax kala iibsi ah. Cuquuddaasi waa cuquud shareecadu aada u adkaysay. Waxaa iyadoo abwaabtii lafteeda gashay la fududeeyaa. Waxaa la yidhaha cuquud alirfaaqa, cuquuddan maslaxada iyo ixsaanfalka ah, dayn iyo waxisasiintooda. Saas darteed anigu $1,000 inaan kaa daynto, sanadka dambana $1,000 kuu keena waa la ogolyahay, waayo dayntaad isiinaysa waa caqdi ixsaan wey, samafal wey. Laakiin $1,000 inaan kun kaaga gato oo hadhow kuu keena lama ogola. Tan waa ganacsiga wax isweydaarsi wey, waa ixsaan ma yaallo. War aniga $1,000 oo jajabaan u baahnahay, konton konton ah, kuwa boqol boqolka ii dhiibo waan kuu ururinaya, hadhow igu imo lama ogola. Laakiin $1,000 idaymiyo bisha aakhirkeeda aan $1,000 ku siin waa la ogolyahay. De $1,000 baan qaatay, $1,000 ninka waa u keenay, maxaa kala duway? Midna waa caqdi bayca, midna caqdi irfaaqa wey. Sidoo kale raashinkii kiiladama beriiska ee noocan ah, kiilada beriiska labada kiilo nooca igaga gad lama ogola. Ama kiiladan beriiska kiiladan igaga gad, tan qaado, ta kalena hadhow dukaanka ugu ima lama ogola. Laakiin waxaa la ogol yahay dariskaa tahay Waxoogay baa kaa dhammaaday biilkii, niyow kiilo beriisaysiiyo, hadhow markii aan raashinka soo gadana kiiladeeda aan kuu celiyo. Tan waa caqdu irfaaqa iyo ixsaan wey. Baabu cuquudda irfaaqa iyo ixsaanka, samafal markay tahay iyo wax kala iibsi markay tahayna, laba muraayadood baa lagu kala eegaa. Laakiin haddaadan kala ogeyn, hal meel bay kaa wada mariyo. Qoyskii dariska kiilada beriiska ka qaatay waa ribaa dhihi, maadaama beriiska hadhow beriis la siiyey, waa baabu ribaa baa dhihi, halkaasay kula geli. Kana waa cuquud alixsaan walirfaaq, kana cuquud albeyc walmucaawada oo kala cadgoosi wey. Ganacsigu waa kala cadgoosi, kana waa ixsaan iyo samafal. Baabku waa kala duwanya. Marka dahabka iyo fidadu markay baabulmucaawada iyo kala ganacsi tahay, labada lacagood hadday isku nooc yihiin, laba shardi wey: waa inay isleeg yihiin, goobtana la kala joogo, wada joogo, lagu kala qaato. Haddii laakiin ay kala laba yihiin, way laba lacagood oo kala duwan yihiin, manaani hoo iyo hoo ku kala taga. Halkaa innagana mushkilad baa inaga haysata. Dad baa alaab dibadda ka soo gata, xawaaladda wuxuu dhahaa 30,000 iga sii dir, 20,000 waa kuwan, kuwa kalena usbuucan aan kuu soo ururin oo kuusoo jaabajaabay wixii soo baxa. Taa baabu riba wey, masalada baabu riba wey. Waayo waa ganacsi masaladu, irfaaqa iyo ixsaan iyo dayn maaha. Ninkana wuxuu kuu siinaya ixsaan maaha kaaga sii diraye, khidmaddaa uu kaa qaadanayuu rabaa. Ixsaan maaha iyo dayn. Qaar ba waxaa rabaa inuu fasiraan ixsaan iyo dayn. Dayn maaha, khidmaduu rabaayoo ganacsi wey. Anna toddobaadkan aan kugu soo ururine iisii dir, alaab baa laiga soo gadiyo, doon baa iga soo dhaqaaqaysa Bangkok iyo Dubay taagan. Warkaa socon maayo. Waa yadan biyadin, inaad lacagtii dhigato markaana laguu diro. Walaa baycu mabtaacahu, qofku wuxuu soo iibsaday inuu sii gadana lama ogola xataa yaqbidahu, ilaa uu ka soo guddoomo. Wixii aad soo iibsatay ilaa aad soo guddoonto inaad iibisa lama ogola. Guddoonkuna waa laba qaybood. Waxba sida uu yahay baa loo guddoomaayey, wixii la qaadi kare ee alaab la qaado ay tahayna asalku waa inaad meeshii aad ka gadatay ka qaaddo, adiga uu kugu soo wareego wey. Wixii aan ahayn in qaadmayninee dhul iyo guryo oo kaleeta ahna, waa in qofkii loo siiyo xorriyad oo isagu la wareegi kara loo siiyo. Waxaa lamid ah xadiidka nabig alay salaam, nabigu wuxuu reebay, waxau reebay in la gado xagga inaad qibdooto guddoonto. Marka la leeyahay, hal qadiyad buu sharcigu tilmaamayaa. Nabigu calayh salaam wuxuu tilmaamayaa waxaan waa ganacsi iyo ribix. Ganacsiga iyo ribixuna waxaa garab socda khasaare iyo xoola lumin baa garab socda. Saa darteed dad kasta oo shirkoobaya oo ribix iyo khasaare qaybsanin, shirkadaasi waa baatil, waxba kama jiro. Heshiis kasta oo leh anu weligay waan faa'iidaayo ma khasaaro, waa beecba heshiis baatila wey. Heshiiska ganacsigu qaacidadiisu waxaa weye algunmu bilgurmi. Faa'iidadaad hesho waxay ku salaysan tahay khatarta aad gasheed khasaare qarka u saarayd. Kala guddoonkani wuxuu ka dhigan yahay wuxuu inuu horta damaanadaada soo galo oy marta waktigu adiga kaa lumo oo damaanadiisa iyo khasaarihiisa leedahay si aad ribixiisa iyo faa'iidadiisa hesho. Walidaalika xadiid kale ku tilmaamay nabigu inuu reebay can ribxi maa lam yadman, waxaan damaanadaada gelin oon marnaba adiga kaa khasaarin inaad ka ribixda lama ogola. Waxaana diidan yahay alaabtii ninkan aad ka gadatay isagay damaanadiisa ku jirtaayoo maanta hadday gubatay isagay ka gubata aad ku leedahay, isagoo sidii aad ugu leedahay aad qof kale intaad lacag saaratay ka sii gaday lama ogola. Sababta horta kala wareego adiga damaanadaada ha ku soo wareegto. Maalinta xilligaa laga bilaabo adiga markay kaa dhimataad gadi kartaa, laakiin waxaad rabtaa adugu hadday ribixdana inaad ribixdo, haddii dhib iyo khasaare yimaadana hebel dushiisa ahaato, taa lama ogola. Naha can ribxi maa lam yadman. Waxayna qadiyadaasi keenaysaa muran iyo isxagxagasho. Mar weeye ninka alaabta u tiileedan ka qaadanin weli beecaaga mid ka fiican hadduu heloo gado, adigana nin kale aad ka gado, dadka yaa isku jebi. Ninkani wuu gaday, adiga isaga qoortaa iskula jirtaan, adna nin baad ka gaday, ninkiina uma haysa alaabtii oo qoortaa iskula jirtaan.
Ninkii alaabtii weli aadan ka guddoomin ee lacagta kaa qaatay qiimo ka fiican helay, waxaagii qaada miisku ku dhiisow maaha, weli maad inaga guddoomin, waa qir iyo qir qoorta isla gal wey. Waryaa waan kaa gata lacagta, waad iga qaatay, alaabtana ii tiilay. Horta alaabta kala wareeg ninka. Markuu arka alaabtii sicirkii kor inuu u kacay, beecaagii si uusan u marmarsoonin oosan uga bixin, horta alaabta kala wareeg. Adiguna si aadan ugu marmarsoonin haddii dhib yimaado, aniga waxba igama gubanin, waan ribxaa laakiin ma khasaara, lama ogola. Saa darteed nahaa can ribxi maa lam yadman, wuxuu waa inuu damaanadaada soo galo ood ribixiisi iyo khasaarihiisaba yeelato. Marka ilaahu inteeda 200% ka ribix ama 1% milyan ka ribix haddaad rabto, wax dhib ma laha. Laakiin anigu kuma khasaaro, laakiin waan ka faa'iidaa, lama ogola. Walidaalika bunuugtan islaamiga ah waxaa loogu fardiyey ajanti madax bannaan inay yeeshaan. Alaabta dadka intay soo gadaan ay kasii gadayaan baa waxaa sharcan qasab ah wakiil madax bannaan inay leeyihiin oo ninkii ay ka gadeen alaabta kala wareega inta aan lagu wareejinin qofkii laga sii iibinayey. Waxaa la xaaraantinimeeyo, la mamnuucay adigii ka gadanayay jeeg intay kuu qoraan inay kuu diraan oo ninkay ka gadayeen ka guddoonku dhahaan. Waayo se iyaga damaanadoodii goormay gashay? Gaariga horta waa inay soo kaxeeyaan. Dhexda hadduu shil ku galo waa iyaga inuu shilka ka galaa. Markuu meesha yimaado dab hadduu dhaco waa iyaga horta inuu ka gubtaa, markaa kadib aniga igu wareejiyaan. Saa darteed damaanku waa inuu kala socmaa. Hadda bangiyada kuwan islaamiga arrinta haddaad heshiiskaa gashaan waa inaad iska ilaalisaan. Way ku wareegeystaan oo ninka wakiilkaa kharashkiisa ay ka warwareegaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay adigu u tag, soo arag, jeegga qaad, la soo wareeg. Markaad la soo wareegaysa annagaad wakiil naga tahay, markaad wakiil naga noqotay la soo wareegtaan adigu isku sii wareeji. Marka dambe waxay ku leeyihiin nin baa bangigii lacag u gaday alaab, bakhaarkii ninkii u taallaa, bangigu kalama soo wareegina, isagii bay direen, isagii kalama soo wareegina, isaguna usii gaduu rabaa, isii gad buu leeyahay. Bangi lama wareegin, kay u gadeenna lama wareegin, halkii ninee xoolihii hayay damaanadiisa ku jirtay baa bangigii lacag ka qaatay, ninkii kalena lacag ugu sii gaday. Laba qolaa meesha waxay ka ribxeen maalam yadman, bangiga iyo ninkii u gaday midna maalam yadman bay ka ribxeen. Saa darteed tamaayuzu damaan waxa la yidhahdaa jira, damaantu inay kala soocanto oo qof walba xilligii waxan isagu khasaarihiisa uu lahaa la ogaado. Haddii berri alaabtii meesha kuu tiilay ee adigu bangiga jaag ka soo qaadatay, hadduu wax ku dhaco, yay ka dhimatay? Ma ninkii hayay ka dhimatay? Ma bangigiibay ka dhimatay? Ma adigay kaa dhimatay? Hadhow qoortaa la isla galo wey. Marka tamaayuzu damaankana waa muhim. Insha Allahu tacala mar baan ka hadli doonaa cuquudan bunuugta ay sameeyaan iyo waxyaabaha la xiriira. Walaa baycu mabtaacahu, wuxuu soo gatay inuu sii iibiyana ma banaana xataa yaqbidahu ilaa guddoomo. Waa halka ay soo gashay cuquudani suuqa caalamiga ee boorsada la yidhaahdo xaaraantinimadiisa. Waxaan jirin oon gacan ku jirin baa la kala gadayaa. Saas darteed waddan dhan baa saacada dhaqaalihiisu ku degayaa eber, ilaan waxaan dhaqaalahan la sheegayeyba huuhaa cidlo oo hawuu ahaa. Sida waxaa loo kala gata qaarkiisu aqoon baa laga yaabaaye. Laba nin baa fadhiisan, waxaa laleeyahay hebel beertuu beeran doona sanadka soo socda, masaad u maayeenee ka soo goy intaas xilligaa marka la gaaro sicirka suuqu imisaad u maaynu noqon intaas, iga gad, waan kaa gaday. Kiibaa suuqa sii geyn, beertaasaa lagu qiyaasay intaasuu sicirku markii alaabta soo gaar dhaxa soo maray isbedeli, adna iga gad, iga gad. Beertii laba beerirogow 100 qof baa kala gadatay. Beertii hadday ba'da maxaa dhici? Wixii dhannaa hawaa la kala gadan yahay. Beertii goortay biyo la'aan ku dhacdo waxaa buur dhan baa soo dumiyo umam dhaqaalahooda ebera. Marka waxyaabahan suuqa caalamiga intaasaa mu'ashirka iyo fallaadhi hoos u dhacdayo waddan dhan baa dhaqaalihiisii kacay lagu leeyahay. Marka horaa been la kala gadayay, waxaan jirin baa la kala iibinayay. Ninna wuxuusan milkiin oon damaanadiisa gelin buu gadayay. Walaa baycu laxmi, hilib in la gadaayay ma banaana. Bilxayawaani, xayawaan nool in lagu gada ma banaana. Neef nool hilib la gadaya inaad siisa, neef geelaa la qalay afartiisii waaxood waaxdan intaasoo adhiga iga sii, lama ogola. Wataa nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidkii Samurata bni Jaabir ibni Samura waa kuu ku lahaa nahaa can bayci shaati bilaxmi. Neef socda Hilib in lagu iibsado waa la diiday. Intaasuu hilibkan u dhigmaa, hilibka lacag siiso, kadibna lacagta xoola siisa haddaa rabto. Taana buyuucda la diiday bay ka mid tahay. Innagayna kuma badnaan u malaynaya anu kolba Soomaalida kala gadanaysa. Hal waabaa arkay neef geela waaxihii oo ari la kala siisanayo, hal mar baan arkay. Ya wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi bilfidati, dahab iyo fida in laysku gado, mutafaadilan isagoo kala badan, naqdan laakiin xaal ahoo goobtaa lagu kala guddoomayo. Waa lacagihii kala duwanaa. Dahabkana sidiisaba dayn ma galo, xataa haddii kuwan suuqa laga ganacsanya somayda arag dayn ma galaan. Nabiga xilligiisa alay slam xataa dahabka aan lacagta ahayn, maadaama asal ahaan lacag laga samaynaya, isagoo asal ahaan baaba loo mamnuucayba. Nin baa xarig ku xiranoo geede iyo dahab ka samaysan buu 12 diinaar samaystay ku gatay. Markuu kala soocay baa dahabkii keliya 2 diinaar noqday, 12 diinaar noqday. Haddaba dahab iyo wax la socda daa dahab lagu gaday soo maaha. Nabigu waa reebay xataa tufasal, ilaa la kala saaro. Marka halkaa waxay ka saartay fuqahada qaarkood mutaakhiriinta ee kule dahabka waa lagu kala gadan karaa, ribo ma gasho idaa dakhalat sunca. Hadday farsamo gasho alaab iyo laga dhigo waxba ma aha qolada kuleh. Xadiidkaa naskiisay khilaafeen. Laba noocoo xiyal ah jira marka suuqa dahabka dumarku, laba noocoo xiyal ah jira, laakiin dahab dayn lagu kala gatay ah. Waxaa laleeyahay heblahay dahabkaa meel ii dhig, kow dayn inaan ku gata ma rabee, lacagtaan kuu soo yaryarayn, kolba in baan kuu keeni, markaan lacagta dhammaystiro baad igu wareeji. Kaas horta weli beec ma aha. Haddii beec laga dhigana dee dahabkan lacag baad bixisay aduu kuu yaalla yuu ka dhintaabaa iman. Haddii berri wax ku dhacaan dahabkan yuu damaanadiisa ku jiraa. Haddaad tiraahdo anigaa gato iga dhintaa, de lacagtiisii maadan wada bixinin, dayn iska dhig. Haddii kalena qofkan lacagtaadii mid ka fiican oo kaasha hadduu helo sharcan waxaa u bannaan inuu sii iibsado, xarig xira ma dhicin, imaa inuu ribo noqdo way maxdho waa la isqabsan. Marka eedig baan anigaa ka iibsaday, lacagtii baan u soo yaryareynayey. Caqdigu horta sharcan baatil weeyo, ma asixin. Laakiin inaad gadatay haddaad isu haysato dayn ku gadan maayo waan yaryarayn, maxaad u leedahay waabaad gadatay. Baasha taxaayulkaas dumarkeenna waayahan dambe meel ii dhig lacagtaan kuu yaryarayne, kadib lacagta markaan dhammeeya hadda adigu iga gadan yahay ogow, qof igama siin kartid, igama gedi kartid. Sheekada saas oo kaleeta waa sheeko waayahan dambe aada u soo badan. Dahabkan mustacmalka ah ee muddo ay haysatay gabadhu inay soo celiso ay dahab kale ku bedelato, iyadana lacagna ku dartana, iyadana arrin badan wey. Arrintaasina waa dhacdaa, waa dahab dahab lagu gaday mutafaadilan wey. Beeca saas isagana ma banaana. Kaaga ha lagaa gato, lacagta ha lagu siiyo. Xor u haw isaga inaad ka gadato lacagaad ku dartide iyo meelkan aad ka gadato. Nabiga xilligiisa alai salaam nin baa timir fiican oo hal suusa bal laba suusoo xunxun buu soo siiyey. Markaasuu intan ribo weeye, haddaad rabto kaaga gad lacag sii, lacagtii labadan ku soo gada wuli, ka fiican lacag sii ama labada xun lacag ku gada, lacagtii ku soo gado. Lacagii waa inay u dhaxaysaa. Laakiin dahabkaygii duugga ahaa waa kan waan isticmaalay, ama noocan 18-ka ama rabee ciyaarka 21aad baan rabaa, dahabkan kaasaan rabaaye kan imisaan ku daraa lacagta, iyadana ma bannaan ogow. Mutafaadilan ba iman, mutamaathilantii baa ka bixin meesha. Waa un lacag duugiya lacag cusub. Lacagtaada niho cusubee meel baan u socday tanduugga waga googuye 1900 iga sii oo kaleeto wey, wax kale maaha, halkaasoo kaleeto wey. Labada arrimoodna gabdhuhu dahabka waa inay iska ilaaliyaan. Wayajuuzu baycu dahabi bifidati mutafaadila naqdan, laakiin xaal aho markaa la kala qaadanayo. Halkaas wakadalika almatcuumaatu aan isaga joojino, waktigaa dheeraaday, habeen dama dhamaystirayna insha Allah tacala. Subxanaka allah bxamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa weli fasalkii ribada uu kaga hadlayey. Waxaanan soo gaarnay halka uu yidhi wakadalika almatcuumaatu Laa yajuusu baycu ljinsi minha bimilihi ilaa mutamaathilan naqda, wayajuusu baycu ljinsi minha bigayrihi mutafaadilan naqda, walaa yajuusu baycu lgarar. Hadalka weli wuxuu mualifku daba socdaa hadday waxaan la kala iibsanayee la isdhaafsanayaay ay yihiin waxyaabihii rabawiyaadka ahaa inay laba qaybood yihiin. Qaybi waa lacagaha oo laga magacaabay dahab iyo fida iyo wax xukunkooda qaadanaya ah. Qaybta labaadina waa matcuumaadka wixii u badnaa ee wax la cuno wada ahaa markii milixda laga reebo, iyada lafteedu cuntada lagu suubiyo lagu wanaajiyo. Labadaa qaybood qaybtii lacagahaydu waan soo marnay, waxaa soo hartay qaybtii cuntada ahayd. Wakadaalika sidoo kale almatcuumaatu waxyaabaha cuntada ee quudka iyo kaydka gala ah, laa yajuusu ma bannaana bayculjinsi mid in lagu gado jinsi oo minhaa matcuumaadka ka mida bimilihi isagoo kaleeto, qamadii qamadii lagu gado, beriis beriis lagu gado, haba kala noocyo duwanaadaan ama haba kala taya fiicnaadaane, ilaa mutamaathilan inuu isla eg yahay naqdan oo xaalan uu yaho markaaba la isa siinayo aan waxba lagu kala tegin. Haddii ay ka tegi weyda in la kala badiyo ama kiiladan fiicani aada wax ka badan hal kiiloo xun ku doonayso, marka hore lacag u bedel, markaa kadib raashin intii hore kii hore ka badan oo kii xumaa ah ama laga fiicna ah ku iibso. Laakiin laba isku jinsi ah inta la isweydaariyo, in la isweydaariya lama ogola. Labadaa shardi haddaan la helin, waa inay isla eg yihiin. Haddii la miisayo miisitaan iskula ekaadaan, haddii la miisaamayana miisaan iskula ekaadaan. Marka labaad naqdan yadan biyadin, waa in markaa la kala qaato oon waxba la isku yeelan. Wayajuusu waxaa bannaan baycu ljinsi minhaa, jinsi ka mida matcuumaadka, bikayrihi midaan isaga ahayn in lagu gado. In qamadidii iyo beriiskii laysku gadaa way bannaan tahay mutafaadilan xaalay yihiin kuwo kala badan, oo kiilo beriisihii 2 kiilo qamadi ah waad siinaysaa ama cagsigeeda waad siin kartaa, laakiin waxaa shardiga hal shardi, naqdan oo xaal ah, markaa la kala qaadanayo wax la iskuma yeelan karo. Haddaba haddaad u fiirsato labada shardi ee baaburiba, mid waxyaabaha rabawiyaadka markii la isku gadayoo dhan buu ka dhexeeyaa, waa naqdan, waa in meesha lagu kala qaato. Laba shay oy ribo gasho oo ama qayb cunto ah dhexdeeda ama lacago dhexdooda intii la isweydaarsada wax la isku yeesho sina uma bannaana. Markaa kadib shardiga labaadi waa inay isla eg yihiin hadday isku mid yihiin. Waxaan ahayn haddaba oodan u qaadanin markaynu leenahay laba qaybood weeye rabawiyaadku, waxna waa wixii matcuumaad iyo cunto raaca, waxna waa wixii dahab iyo fidiya lacag raaca. Markaynu leenahay ka waran lacagtii oo dahab iyo fida ah iyo matcuumaadkii oo beriis iyo qamadii iyo wixii nas iyo qiyaas ahaa, iyaga hadday la isku gadaya ma ribaa? Maya, riba ma gasho. Lacagtu sideeday ribo u gashaa, cuntooyinkana sidooday ribo u gashaa. Isku gadkan deynta iyo shuruuda waxa saamaynta leh waa markii ama lacag lacag lagu gadayo ama cunto cunto lagu gadayo. Hadday cunto iyo lacag noqoto dayn way gashaa, ribana ma gasho. Saas darteed hadhihin hadhow lacagtu waa rabawi, raashinkan soo gadanaya beriiskiina waa rabawi oo ribaa gasha, lacagtii qaybna iga qaada qaybna igu yeela waa la diiday. Markay lacag iyo matcuumaad noqoto baaburabawiyaad maaha. Waxaa ribaha cunto iyo cunto iyo lacag iyo lacag, taa waya baabka ribadu. Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma banaana baycu lgarari, ma banaana beyca gararkeehe qofka lagu kadinayo. Lagu kadinayo waxaa looga jeedaa bayculjahaalati baa looga jeedaa, beecan caddayn xogtiisa iyo khabarkiisu iyo waxa la kala iibsanayo ama waktiga wax la isku siinayo Ama waxa la kala qaadanayo waxaanay caddayn, ama warkaa wuxuu ha joogo ha la arko oo ha la wada arki karo, ama wuxuu yaanu joogin oo tilmaan ha lagu qeexo. Waxaan qeexnayn oon la fahmin oon la garan, garasho uu kaga baxa majhuulnimada, beeciisu ma banaana. Beeculgharar baa la yidhahdaa. Walidaalika xadiidka imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen ee uu leeyahay nabigu, saxaabigu leeyahay nahaa rasuululahi can bayci algharar. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay waa asal weyn oo usuusha kitaabulbuyuuc ka mid ah. Masaa-isha xadiidkaas soo hoos gashay beeculgharar la iska reebayna wax la tira koobi kara ma aha. Laakiin si masalatulgharar iyo jahaalo intaa ka badan loo fahmo, waxaynu leenahay jahaaladu markay beeca waxu dhimayso dhowr shuruudaa laga rabaa. Saddex jamhuurta culimmadu way isku raaceen, midka afraadna culimmada qaarkood baa qaba. Shardiga koowaad waxay leeyihiin an yakuuna alghararu kaiiran, waa inuu badan yahay. Haddaba jahaaladu waa inay badan tahay. Jahaaladu haddaba laba qaybood haddaynu ka dhigno, mid yar wax ma dhinto, gaar ahaan hadday tahay jahaalo aan layska ilaalin karin. Guri baad gadanaysaa, gurigan saa iyo saa iyo saa inuu yahaad u gadatay, laakiin asaaskiisu inta uu dhulka ku jira ma taqaanid. Guriga markii la dhisayo horta hoos baa la soo qodaa, aasaas baa la soo dhigaa, kadibna waa la dadaa. Guriga adiga aasaaskii ma geli kartid, mana soo arki kartid. Waxa aasaaska hoose ku jiraayo waa majhuul oo adugu iskama ogaan kartid, laakiin lagama maarmo si loo ogaada ma leh. Guriga intiisa kaluu qiimo ku leeyahay, asaaska in la ogaaduu asalku ahaa, laakiin lama ogaan kara. Haddii gurigii la qodana dee gurigii baa dumi. Asaasoo jahaalada saas oo kaleeta ah ee aan laga ixtiraazi karin, aan la iska ilaalin karin, dhibaato ma laha. Waxay yidhahdeen waxaa lamida waxyaabaha dhulka laga beero een bannaanka u soo wada bixin, qaybi dhulka ku aasnaato. Markaad gadanayso ceebi waa ninkeeda wixii soo baxee, inta aasani intay la eg tahay, ceeb ma leedahay mise ma laha, wax badan baan la ogaan karin. Qayb baa dhulka ku aasan tahay qaarkood marka la gadanayo, oo marka la gooyo maahane si kale aan looga saari karin, waa in la qodo. Waxaana la qodaa marka la goynayo. Waxyaabaha saas oo kaleeta waa gararka laa yumkinu alixtiraazu minhu, kaan la iska ilaalin karin wey. Wuxuuna ku jiraa nooca gararka yasiirkaa bay raaciyaan. Gararka kasiirkaa maxaa ka mida? Neef lumay baad gadaysaa oo inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan war loo hayn, meeluu ku sugan yahay aan la ogeyn, in la heli doono iyo in kale aan la garanaynin. Waxaad iga gadday shimbirta hawada duulaysa, shimbirtaa iga gadaa tiri. Shimbirta hawada duulaysa gaditaankeedu waa jahaala kaiira. Waxaa ka mid a waxay yidhahdaan darbat alghaa'is, wanigaan u kalluumaysataanahay, subixii baddaan u kallahaa, maanta waxaan soo hela iga sii gado. Horta inaad wax soo heli doonto iyo inaad wax soo waayi doonto lama oga. Haddaad wax soo hesho noocuu noqon doono iyo qadarkuu la ekaan doono lama oga. Maxaan kaa gataa marka? Qayb nooca jahaalada noocaasihi aljahaala alkaiira bay yidhahdaan. Haddayna jahaaladu badnayn qararka wax dhima ma aha. Saas darteed waxaynu leenahay marka koobaad jahaaladu waa inay kaiira tahay. Haddii ay yar tahay jahaaladu ama aan laga ixtiraazi karin oon la iska ilaalin karin, qararka la reebay ma ahanoo beecul jahaalada la diiday ee wax xaaraantinimeeya ma aha. Waxyaaba badan baad gadataan, suuqaad u dhaadhici hadda, barkin baad soo gadan, way tolan tahay, gudaha waxa ku jira miyaa taqaan? Haddii la yidhahdo ha la jeexo gudaha ha la arko oo aan ogaada gudaha waxa loo geliyey, waxun iyo wax fiican hadduu yahay wayadii baa fasaadi. Sidaa duuduubka inaad ku gadato laa yumkinu alixtiraazu minhu dheh, layskama ilaalin karo. Shardiga labaadi waxaa la leeyahay qararka iyo jahaaladu Waa shayga asalka la kala gadanayo inay tahaye waxyaabaha tabacee raaca aanay ahayn. Walidaalika qaacidadii fiqiga wahayd yuktafaru fi taabici maa laa yuktafaru fii gayrih. Shayga taabiceen isaga loo jeedin asaas ahaan laakiin aan ka hadhi karin, waxaa la ogolaanayaa waxyaaba aan ka loo jeeda la ogolayn. Waxyaaba waxaa jira aan gaar in loo gato la ogolayn, laakiin hadday lamaano noqdaan la ogol yahay. Sababtoo waxaa loo diiday markii hore jahaala. Ilmaha caloosha ku jira in la gada lama ogola keligii, laakiin neefkii haddii lala gato, ilmaha caloosha ku jira ma nool yahay, ma baktiba, ma isagoo nool buu dhalan doonaa, ma isagoo bakti u dhalan doonaa, marar badan ma dhadig baa, ma labood baa, lama garanayo. Xubnihiisu ma kaamil bay noqon doonaan, ma naaqis bay noqon doonaan. Maadaama aan la kala garanaynin, warniyahow hashaada iyo arigaagani ilmahay caloosha ku wadaan iyo da'dan dhalan doonta iga gad, geela rimaydaa wuxuu dhali doono lama ogola. Laakiin geelii rimanaa haddaad gadato, qiimahana maadaama uu ilmo caloosha ku wado wax loogu daro waa la ogolyahay. Yuktafaru fi taabici maa laa yuktafaru fii hayrihi wey. Haddaad keligii gadan lahayd lama ogolaadeen, lakiin hadda waa taabic. Waxaa la yidhi neefkan candhada weyn aad aragto caanaha ku jira iga gad lama ogola. Caanaha iga gad intaan la lisin, waayo caanaha meesha neefkan ma caano keliya unbaa mise waa bararsan yahay, war looma hayaba, barar baa ku jira. Caanahani ma bararkiiyo caandhaweynanku isaga dhasho caano badan ma leh, mise caano badan buu lehay, lama yaqaano. Caanuhu intay leegyihiin, dhadhankoodu muxuu noqon doonaa, xooluhu waa kala dhadhan macaan yihiin, waxoo dhan lama garanayo. Saa darteed caanahan iga gada calaanada ku jira lama ogola. Laakiin neefkii baad gadatay, caanihiina waa tabacoo way raaci. Waxayna iman doonta miraha aan bislaanin ee geedka saaran, miruhu intuunan bislaanin lama ogola in la gado, calaa tafsiilin aa u tegi doona insha allahu tacaala. Laakiin haddii geedkii lala gato waa la ogol yahay. Saas darteed waxaa leenahay shardiga labaad ee beeca jahaalada markuu xaaraan noqonayo ee qararka uu ku rumoobayo waa inuusan qararka iyo jahaaladu asalka waxa la gadanaya ayna ku jirin. Laakiin hadday taabic ku jirto dhib ma laha. Shardiga saddexaadi waa inayna baahi kalifaysaa jirin. Isagoo labadii hore ah ama midkood ah hadday daruura iyo xaajo baahi kalifaysa timaado oo ganacsigii iyo wax isweydaarsigii baahi adag loo baahan yahayna waa la ogolaanayaa calaa jahaalatin fiih. Isagoo la garanaynin baa baahida darteed loo ogolaanayaa. Waxay yidhahdeen baycu salamka oo sifada lagu gataay, waxaad iga gadaysa hadda waxaa dhici karta in badan bayculmacduum inuu yahay waxaadan haynin. Naskuna wuxuu reebay nahaa can bayci maa laa yamlik, wuxuusan haysanin uu dad ka gadaa waa la reebay. Kan laakiin lilxaajati baa loo ogolaaday. Waxaa soo gala hadda waxyaabaha istisnaaca la yidhaahdee oo dharrada warshadaha la siinaye waxaa ii sameeye laleeyahay, baabkaasay soo gelayaan iyagana. Xaajada iyo baahidu hadday adag tahay waa la ogolyahay. Waxaa ka mida somayna dhihin neefka candhada caanihiisa ku jira in la gada lama ogola, laakiin hooyada ilmaha nuujinaysa in ujro lagula heshiiyo laga gata caanaheeda way bannaan tahay. Istirdaaca ama waxay u yaqaanaan fuqahadu labanu dhi'ri. Waayo xaajada loo baahan yahay ilmihii caanuu u baahan yahay, hooyo kastana caano ku filan ama caafimaad ay ku nuujisa ma laha. Xaajada ilmihii yaraa cunto ma cunayo, raashin ma cunayo, sharaab kale kaama cabbayo, caano ah hooye uu ka nuugay unbaa anfaca. Caanihiina lama garanayo intay yihiin, iyadiina markay nuujinaysa in qiimo lagula heshiiyey rabtaa, ma caano yar bay nuujin doontaa, ma kuwo badan bay nuujin doontaa, lama yaqaano. Laakiin limaqaami alxaajati, baahida iyo daruurada jirteen laga maarmin baa loo ogolaaday iyadana. Shardigaa saddexdaa shardi jamaahiiru ahlilcilmi ilaa xad way isku raacsan yihiin. Shardi afraad bay culimmada qaar ku dareen oo waxay yidhaahdeen jahaaladu waxa ay gelaysaay waa inuu yahay fii cuquudi almucaawadaati laa fii cuquudi tabarucaati. Waxyaaba la kala gadanayo beec iyo kala iibsi waa inuu yahay, laakiin waa inaanu ahayn hadduu yahay isa siin dhib ma leh.
Niyahow neef baan ku siiyey loodaa ka mid a haddaan ku idhaahdo oona kaama gadin, laakiin kaa iska siiyey, saxa adna aad aqbasho, kaan kuu soo qabto un baadna yeelan. Waayo marka hore wax maadan isiinine, waa baabu tabarucaat. Marka mas'aladaasi hibadii iyo waqafkii iyo haddaad waqafto labadaa guri mid ka midaan waqfay, saxa. Waayo caqdigani mucaawadiya wax kala iibsi maahee, waa cuquudu tabarucaat wey. Mar hadduu tabarucaat yahay ood adigu wax sadaqaysanayso, xataa shay majhuulood hadhow adigu dib ka cayinto waad sadaqaysan kartaa, dhib ma laha. Marka shardigu waxaa weeye waa inuu wax kala iibsi yahay. Maxaa loo diiday beyca buyuucda jahaalada ku jirta? Marka waxaa loo diiday muran baan laga dhammaan doonin. Beecuna sidiisaba waa in wixii la kala gato nin walba wuxuu bixiyey ninkan yaqaan, waxa uu la soo wareegayana garanaya wey. Saa haddaan la yeelin maalin kasta muran baa madaxa la iskula jiri, garya maxkamad baa la taagnaan, buyuucda iyo aswaaqduna way fasaadi haddii waxaa la ogolaado. Hadhowna dadkii wax lagu kala saara lama yaqaan. Ee labadan isqabsadee maxaa ku kala saari? Wixii niisu celiya. Ninkan lacagtii ka baxday waa dayn, ma haya, ha iga sugo. Neef loo saddexdaa gaari mid baan kaa gaday, waayahay lacagtii baad siisay, kii ugu xumaabuu kuu soo qabtay, yeeli maaya kaugu fiican baan rabaa baad tihi. Waa isqabsateen, beecii waa baatil baa la yidhi. De lacagtiisi ninka sii, wallaahi way igu baxday, fa nadiratun ilaa maysaratin wey. Maanta mid buu ku sameeyey soo maaha, berrina mid kaluu ku samayn, maalinka dambena mid kaluu ku samayn. Amwaashii dadka way dayaacaysaa. Marka dambe waxay noqon ninkii xoolo laga waayey xoog iyo gacan ha laysula tago, xoog baan kaga soo saari xoolahaygii, dil iyo dhiig baa iman. Waxa baabulfasaad washari weeye, waa in la xiraa waxa jahaalada ah. Calaa kulli xaal taasuu mujmalan uga jeedaa duuduub ahaan. Walaa yajuusu ma banaana baycu lgarari, beeca gararkiiyo kadadu ma banaana. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay.